Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabadda daahfuritaanka biyo-xireenka weyn ee dowladda Itoobiya, kaas oo muran badan dhaliyay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa uu kaga hadlay inay dowladda Itoobiya ay xaq u leedahay, cidnana aysan kaga heebeysanaynin inay samaysato biyo-xireenkeeda. Sida la ogsoon yahay, dowladda Itoobiya ayaa 15kii sano ee ugu dambeysay waxay waday abaabulka ama habdhiska biyo-xireenka weyn ee webiga Niil. $4 bilyan ayaa ku baxday, taas oo ka imaatay dakhliga gudaha Itoobiya, sida uu ku faanay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa ka qayb galay munaasabadda madaxda Geeska Afrika intooda badan oo ka mid yahay William Ruto, Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuu ka hadlay William Ruto in dalalka Afrika ay tahay inay nabad ku wada noolaadaan, khilaafaadkoodana ay ku dhameeyaan si nabadgelyo ah. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii, taas oo ahayd in dowladda Itoobiya ay xaq u leedahay inay biyo xireenka samaysato. Waxaa la ogsoon yahay xiriir wanaagsan inuu kala dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya dalka Masar, kaas oo in badan uu ku noqnoqday. Waxaana la ogsoon yahay dowladda Masar inay tahay midii garab istaagga xoogan u muujisay, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii dowladda Itoobiya ay heshiis la galeen maamulka Somaliland. Haddase waxaad moodaa inay kala xarig furanayaan ama sii kala fogaanayaan Masar iyo Soomaaliya kadib hadalkii maanta madaxweyne Xasan uu ka jeediyey halkaas, kaas oo siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku tilmaameen midaan si kala fiirsi lahayn loo dhahay. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxay soo afjartay mashruuc ay muddo dhan ku hamin.